Inkastoo shalay xafiiskan uu xarig jara madaxweynuhu ku sheegay safaarad, markaad eegto liiska wadamada safaaradaha kule Kenyana qayb ayay ka tahay Somaliland, wayna aqoonsan tahay safaaradani shalay uu xarig jaray madaxweynaha Somaliland, taasoo ka dhigan Kenya inay si dadban u aqoonsatay Somaliland, wayna ku guul daraysteen qolyahan Xasan Sheekh. Wargeyskaas warbixintiisa wuxuu ku sheegay dowladda Maraykanka iyo xulafadooda u badan wadamada Khaliijka inay ka holan yihiin sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland loona xoojin lahaa xiriirkooda kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale wargeyskaasi warbixintiisa wuxuu ku xusay in dhowaan ay safar ku tagaan. 20-ka sano ugu dambeeyay Soomaaliya meel ay joogto oo ka tahriibaysay. Kanse hadda socda wuxuu ugu duwan yahay tahriibka hore waxay tahay, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor Soomaalidii muhaajiriinta ahayd 10 qof wada socota inay deegaano kala duwan ay ka yimaadeen. Kanse hadda socda 20-ka qof ama 30 qof wada socda hal deegaan ayay ka wada yimaadeen, waana midda xanuun kale. Tiimkan hadda ugu dambeeyay ku dhamaada baddan udhexeysa Algeria iyo Spain iyo doon kale ka horreysay, labadan doonba waxaa u badnaa dhalinyaro kasoo jeeda bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, Cara Dhulbahantay. Waxaad moodaaba garaadadii deegaankaasi usoo tahriibiyey colaadda sida u yidhaahdeen daayarta gala dagaalka, inay intii ka badbaadana daayartaas u yidhaahdeen gala badda.
Kuwan waa kuwa reer buu hodlaayo Dhulbaanta reer yar wiil ma kala reebataan.
Iminka 2023-dii Laascaanood dagaal yaab lah ka dhacayo, labada dhanba la aruurinayay baan kuuri hilibka ragga la aruurinayay walaa. Bal maxaa laga soo dhex qaada okaas nolol meeshan lagu roganayo aan dhulkan isku laynayo.
Bismillah, saaxiib jimco wanaagsan, soo dhawaada muuqaalkan fogey isoo meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduucan caaway dhalinyaro Soomaali ah. Soomaali sama saarne, daayartii reer Laascaanood waxay ku dhamaadeen badda u dhexeysa Spain iyo Algeria. Afrikaba inkastoo ay wada tahriibto, haddana sanadkani maanta ah tahriibayaasha ugu badan ee kusii qulqulaya Yurubtaasi waxaa ugu badan Soomaali kasoo jeeda laba deegaan. Deegaan waa deegaan Dhulbaante, deegaanka soo xiga waa deegaan ee Majeerteen. Warbaahinta Spain sida laga soo xigtay, sanadkan gudihiisa baddaas u dhexeysa Algeria iyo Spain waxaa ku dhammaaday oo badda ay liqday muhaajiriin lagu qiyaasay tiradooda 100 iyo above, una badan ee Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda bishu waa bishii afraad, maalinteedii shanaad, 2025 wey sanadku. Ciid baan hadda ka baxnay. Jamaacada meesha taagan idinka muuqato waa jamaacadii Sayid Cali. Waxa weeye waxaan joognaa dalka Algeria, insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa waxaan ku waxa weye wajahanahay dalka Isbaanya, waxa weeye magaala xeebeedka Palma, insha Allah. Dadka meeshaan taagan waxa haddaan magacyadooda, ninka waa kabtankeeni, Kabtan Cali baa la yidhahdaa, anigu Siciid baan ahay. Ninka halkaa ka muuqda waxa weeye waa Hanad, ninka halkaa ka muuqda waa Khadar, inantaasi waa Ayaan, inanta halkaa taagan waa Layla, inankaasi waa Hanad.
Daayartani Soomaalida ah waa muhaajiriintii ugu dambeeyey badda ku dhammaaday kadib markay waayeen cidda usoo gurmato samata bixisa. Muuqaalkan ayagaa iska duubay ka hor intaysan doonta aysan raacin, waana wada Soomaali marka laga reebo kabtanka ama ninkii waday doonta. Waxaa la sheegay tiimkani inay badda goodan ku ahaayeen dhowr iyo toban cisho kadib markii doonta ay saarnaayeen shidaalku ka dhammaaday, waxaana ka badbaaday tiimkan sida la sheegay laba wiil iyo gabar sikadiisa doonta uga hartay intaysan doonta aysan soo dhaqaaqin.
Akhireed haye, gabadha dhimatay oo soo noolaatay.
War asxaabay, ani ma dhimaanin, ani waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Tiimka dee banaanka uga soo baxay, markaa banaanka uga soo baxay baa yaa askarta i qabatay, xabsiga lii geelo, xabsiga ku maqanaa. Tiimkii badda la saaray.
Ilaahay baa kaa reebay.
Ilaahay ku obsaday ay ku dhamaadeen. Labadaas qof baa ka soo haray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Ilaahay wada naxariisto. Iyadana waa noolahay.
Wuxuu yidhi doontiisaan meesha u saarnayn baa shidaalkii baa naga dhammaaday, yidhi maraan 20 u jirno, yidhi 20 baalkii waris maraan u jirno naga dhammaato, yidhi shidaalkiyaa naga go'ay, badiyaa hirkiyaa. Wuxuu yidhi xagga noo celi, xagga noo celi, xagga noo celi. Wuxuu yidhi Ilaahayna muslim nama tusin, waxna badbaadsho Ilaahay ma ana arag haddii Alle kuu rooyan. Wuxuu yidhi saasaan, wuxuu yidhi meeshii saan u joognay oo ugu daadan hameenkii 13aad aa qofkii horreyda dhimatay. Kabacdina wuxuu yidhi waa socotay, waa socotay, waa socotay, galabtii maqribkii wiilka ugu dambeeyay casarkii oo dhintay.
20-ka sano ugu dambeeyay Soomaaliya meel ay joogto oo ka tahriibaysay. Kanse hadda socda wuxuu ugu duwan yahay tahriibka hore waxay tahay, waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor Soomaalidii muhaajiriinta ahayd 10 qof wada socota inay deegaano kala duwan ay ka yimaadeen. Kanse hadda socda 20-ka qof ama 30 qof wada socda hal deegaan ayay ka wada yimaadeen, waana midda xanuun kale. Tiimkan hadda ugu dambeeyay ku dhamaada baddan udhexeysa Algeria iyo Spain iyo doon kale ka horreysay, labadan doonba waxaa u badnaa dhalinyaro kasoo jeeda bariga Somaliland, gaar ahaan bariga Sool, Cara Dhulbahantay. Waxaad moodaaba garaadadii deegaankaasi usoo tahriibiyey colaadda sida u yidhaahdeen daayarta gala dagaalka, inay intii ka badbaadana daayartaas u yidhaahdeen gala badda.
Kuwan waa kuwa reer Buuhoodle ahayo Dhulbaanta reer Agar weeye. Ma kala reebataan. Kani waa Maxamed Ciyaal weeye. Kaas yuu ka yahay? Xirta Ciyaal baa. Waa Cali Aadan kaasna. Ya, Tudha. Kana. Anna ya. Qabiil reer Agar soo taariib.
Arrin aan laga aamusi karin, afkana laga haysan karin, arrinkaasoo ah dhallinyaradii reer SSC Khaatumo oo qulqulaya, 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 deegaankii ka qulqulaya, tahriib ku qulqulaya, badaha ku dhammaanaya, maalin walba 20, 5, 40, 50, 10, 2, 3 midh, maalin walba intaasoo dhallinyaraa oo dhallinyaradii weliba halganka ka qayb qaadatay ee deegaankooda rabay in ay dhadhamiyaan wixii ay u dagaalameen, manfacooda iyo faa'iidadooda inay dhadhamiyaan ka dhammaanaya. Kuwa khiyaaliga ku dhimanaya ee maalin walba isdilaya iyaga halka ii dhig, waa nidaam xumo.
Halka mar anigu aan jeclaysiga iyo qabyaalada noco markaan arko dhalinyaradiio badda ku rogmanaysa oo tahriibaysa, walaahi wax kasta weli waxay ka daran dhalinyaradan baddii ku dhammaatay iminka sanadkan waa reer Laascaanood ah. Weliba ragga walaal iskuma jira, waa ciyaaladii qalasyadii baan maqlay oo iminka wiil habeen dhaweed dhintay, wuxuu ahaa oo reer Buuhood habeen dhaweed iman jiray, raggii dagaalami jiray hola cariiji weeyaan ah. Iminka caruurahan tegaya iyo dhalinyaradan weliba dhalinyaradii deegaanka difaaci jirtay weeyaan. Murugo, Ilaahay ha naxariisto. Iminka 2023-dii Laascaanood dagaal yaab la ka dhacay oo labada dhanba la aruurinayay baan kuuri, hilibka ragga la aruurinayay walaa. Bal maxaa laga soo dhex qaada okaas nolol meeshan lagu roganayo ama dhulkan laisku laynayo? Caawa dib burcada lasla galo, laisku laayo, mid labana soo dhex qaadayo Laascaanood la mid.
Aan kasoo gudbay qodobkaasi. Waayahan Nairobi, Kenya, waxaa ka socday loolan siyaasadeed ama loolan diblomaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Loolankaasi saacadihiisii ugu horreeyey waxaa lagu legaday Somaliland, ayagoo markaana qolyahan Xasan Sheekh ay isticmaalayaan awood ka baxsan awoodooda oo ah China, waxayna isku dayeen inay fashiliyaan safarkaasi ayna sumcad dileen wafdigii madaxweynaha Somaliland. Waxay kaloo isku dayeen in ay soristaag ku sameeyeen xafiiska diblomaasi ama safaaradda Somaliland oo xarig ka jari lahaa madaxweynaha. Safaaraddaasna waxay ahayd shaqooyinka ugu muhiimsan madaxweyne u tegay waddankaasi marka laga yimaado xafiisada uu la kulmi lahaa madaxweynaha. Markii dambe ay ka degeen wafdiga madaxweynaha Somaliland waddankaasi Kenya, qolyihii Xasan Sheekh iyo xulafadooda awooddooda waxay isugu geeyeen fashileynta qorshe kastoo ay ka leeyihiin wafdigaas madaxweynaha waddankaasi Kenya. Qorshahaasna waxaa qayb ka ahaa in is-horistaag lagu sameeyo inuusan xarig ka jirin madaxweynaha dhismaha cusub milkiyadooda ay leedahay Somaliland, dhismahaasoo loogu talagalay in loo soo raro xafiiskii marka hore ay ku lahayd, xafiiskii diblomaasi marka hore ay ku lahayd waddankaasi Kenya Somaliland. Inkastoo shalay xafiiskan uu xarig jara madaxweynuhu ku sheegay safaarad, markaad eegto liiska wadamada safaaradaha kule Kenyana qayb ayay ka tahay Somaliland, wayna aqoonsan tahay safaaradani shalay uu xarig jara madaxweynaha Somaliland, taasoo ka dhigan Kenya inay si dadban u aqoonsato Somaliland. Wayna ku guul daraysteen qolyahan Xasan Sheekh iyo xilifadoodaba inay soo ku sameeyaan safaaraddaasi Somaliland, inkastoo ay dib u dhigeen maalin xarig jarka safaaraddaasi. Dagaal siyaasadeed oo saacado badan socdana guusha marka dambe waxay raacday wafdiga madaxweynaha Somaliland. Guul kastoo la gaaro iskuma imaanay, dad ayaa ku suntan. Guushan ay kusoo hoyeen wafdiga madaxweynaha Somaliland waddankaasi Kenya waxaa ku suntan wadamada saaxiibka lahaa Somaliland, Imaaraadkii, Mareykanka, siyaasiyiin xilal kasoo qabtay iyo kuwaan xilal kasoo qabanba waddankaasi Kenya iyo jaaliyadda Somaliland ku dhaqan waddankaasi Kenya. Isku wada duubo, looma kala harin in la ilaaliyo korna loo qaado sumcadda Somaliland. Siduu daabacay wargeys laga leeyahay Ingiriiska oo wareysi dheer la yeeshay madaxweynaha Somaliland, wargeyskaas warbixintiisa wuxuu ku sheegay dowladda Mareykanka iyo xulafadooda u badan wadamada Khaliijka inay ka holan yihiin sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland loona xoojin lahaa xiriirkooda kala dhexeeya Somaliland. Sidoo kale wargeyskaasi warbixintiisa wuxuu ku xusay in dhowaan ay safar ku tagaan Somaliland saraakiil sare oo ka socda dowladda Mareykanka, saraakiishaasoo hogaaminaya taliyaha u qaabilsan ciidanka Mareykanka Geeska Afrika, lana filaya dhowaan inay mar kale safar ku tagaan Somaliland saraakiil kale oo ka socota dowladda Mareykanka, kuwaasoo booqan doona Berbera oo ah meesha Mareykanka uu ka samaysan doono ama usoo rari doono saldhigiisa militari ugu weyn uu ku leeyahay Geeska Afrika, saldhigaas hadda ku yaala waddanka Jabuuti.
Tani markii dib loo doorto Trump iyo xukuumaddiisa waxay qorsheynayeen sidii saldhigaasi Maraykanka ku leeyahay Jabuuti loogu soo rari lahaa Berbera, iyagoo markaa ku sheegay sababta soo raritaankaas inay tahay Jabuuti inay saameyn ku yeesheen siyaasadooda iyo sirdoonkooda, sirdoonka China, taana ay halis ku tahay saldhigaas ay ku leeyihiin.